بسم الله الرحمن الرحيم.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه، يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق. وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟ ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ سبحانك فبلى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawu uu ka bilaabmayaa suuratu alqiyaama, waana suurad maki ah oo suuratulqaarica dabadeed soo degtay. Waa 40 aayadood, kelmadaheeguna waa 199, xuruufteeduna waa 652. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan bilowgeeda waxa uu kaga warramay una dhaartay ihbaatu wuquuci albacth, sugitaanka la sugaayo inuu dhacayo isa soo saaridda iyo bacdiga dambe. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku dhaartay in bacdigaasi uu jiro oo la isa soo saari doono, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay insaanka aragtidiisa xun ama dhaqankiisa khaldanee ah inuu doonayo insaanku adduunka intuu joogo wuxuu doono inuu falo oo fujuur iyo xumaan ah, iyo sida uu insaanku u baciidsanayo dhicitaanka qiyaamada ee uu leeyahay waa goorma, isagoo baciidsanaya oo inkiraya oo aan rumaysnayn. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu suuradda aayaadka dhexe kaga warramay xirsu nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa xifdi maa yanzilu calayhi min alqur'aan wa tatmiinuh, sida nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu dadaalayey inuu xafido qur'aankaa ku soo degayee malakuljibriil u keenaya calayhi salaam, siduu ugu dadaalayey ee waxa weeyaan isagoon qiraa'ada Jibriil aanu dhammayn uu uga daba akhrinayo ama uu u dudubinayo uula degdegayo, isagoo ka cabsanaya inuu qur'aanku ka fakado ama uu xafidi waayo u seego. Dabadeed arrintaas ayaa niyaddiisa iyo laabtiisa loo qaboojiyey oo la xasiliyey oo nebiga lagu wargeliyey in wax seegayoo dhaafaya aanu jirin, laakiin aanu degdegin ee si deggan uu sugo. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramay suuradda aakhirkeeda axwaalu nnaasi yowma alqiyaama wa ihbaatu albacth, yacnii isa soo saaridda iyo waayaha ay naftu la kulmayso marka ruuxdu ay baxayso iyo dadku aqsaamta ay u qaybsamayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira ilaa aakhiri alaayaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: laa uqsimu biyowmi alqiyaamah walaa uqsimu binnafsi allawaamah. Sidii in fara badan hore inoogu soo martay, laadani waa silo iyo tawkiid oo maaha naafiyo. Macnaheeduna waxa uu noqonayaa laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaame ayaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, waxaa kaloon ku dhaaranayaa binnafsi, naftii ayaan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati ee canaanta badnayd ayaan ku dhaaranayaaye. Hee, latubcahunna, Waa laydin soo saari oo laydin soo saari. Oo macnaha jawaabulqasamkii waa maxduuf oo waxaa tusinaya ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamah, yacni waxaa loo dhaaranayaa insaankii isa soo saaridda iyo ururinta dambe beeninayey ayaa Ilaahay dhaar ugu maray inuu soo saarayo. Waxa uu Rabbi yidhi ayaxsabu, ma waxa uu u malaynayaa alinsaanu, insaankii ma waxa uu u malaynayaa an lan najmaca, inaanaan soo ururinayn cidaamah, lafihiisii baaliyoobay ee waxa weeyaan bad iyo berriba ku kala baahay, ma inaanaan isku soo ururin karayn buu moodayaa insaanku. Allah waxau idhi balaa, ha ka joogo arrinkaa insaanku, yacni malaha beenta ah ee uu malaysanayo ha ka joogo. Qaadiriina xaal aanu nahay kuwii kara calaa an nusawiya banaanah. Halkee laga xaalaynayaa qaadiriina? Waxaa laga xaalaynayaa meesha waxaa ku jira balaa waa iijaabun bacda annafyi, yacnii balaada waxaa loo keenay in la sugo bacdiga, yacnii nafyigaa la anfiyey ee insaanku inkiraya kadib. Ilaa insaankii waxa uu moodayaa allan najmaca cidaamah, waa anfinayaa. Marka balaadu waxay sugaysaa insaanku wixii uu inkirayey oo malaha ka joog waa lagu soo saarayaaye. Waxaa meesha markaa ku qadaran najmacuhaa, cidaamkaa iyo lafahaa baaliyoobay annaka ayaa isku soo ururinayna. Ka xaalee marka, yacnii ficilkaa la soo qadaray damiirka ku asturan ka xaalee, oo waxaad tidhaahdaa yacnii waxaannu soo ururinaynaa lafahaas qaadiriina xaal aanu nahay kuwii awooda ee kara calaa an nusawiya, inaannu sinno ayaannu karaa banaanahu, farihiisa inaannu sinno ayaannu karaa. Waxaa la yidhi banaanka yacni xubnaha ay faruhu ka kooban yihiinee saddexdaa xubintaa ugu sarraysa yacni ayaa la yidhaha albanaan. Macnuhuna waxa uu yahay dee haddaannu awoodno xubnaha yaryaree faraha ugu sarreeya inaannu halkoodii dhignoonu soo celinno, wixii ka waaweynaana hadalkiisaba daah. Waayo dee wixii sidaa u yaryaraa halkiisii haddii la dhigo, wixii ka waaweynaana waxa weeyaan kaba sii awlaysan. Allah waxau idhi bal kaba kaale arrinkaasoo oo insaanku aakhire iyo bacsi uma jeede eh, yuriidu waxa uu doonayaa al-insaanu, insaankii ama dadkii waxa uu doonayaa liyafjura, inuu xumaan falo, fujuur inuu falo, amaamahu hortiisa inuu xumaan ku sameeyo. Macnaha waxaa loo jeedaa yacnii insaankani aakhire iyo arrinkeed waa iska ilowsan yahoo dan iyo muraad kama laha eh, isagu waxa uu doonayaa uun inta ifka uu joogo wuxuu doono inuu falo oo siduu doono uu sameeyo, sidaasuu doonayaa. Amaamahuna yacni waa wakhtiga iyo zamankan adduunyada uu ku haystee hortiisa taagan, intaa uu nool yahay siduu doono inuu u tallaabsaduu doonayaa. Yas'alu, waxaan u weydiinayaa insaankaasi ayaana ay mataa waa goorma yowmulqiyaama, qiyaamada yoomkeedii waa goorma ayuu odhanayaa. Maalinkii qiyaamadu kacaysay waa goorma. Waxa la yidhi waa su'aalu istibcaadin laa su'aalu isticlaam, waa su'aal uu ku baciidsanaya qiyaamuhuu leeyahay wax dhici kara ma aha, laakiin su'aal cilmi ka maqan uu ku raadinayo oo su'aalu isticlaam ma aha. Waayo hab su'aaleedka ama qaabka wax laysku weydiiyo dee waxaa laga yaabaa qofku inuu kuu weydiiyo isagoo cilmi kororsi doonaya, qofna waxaa laga yaabaa inuu su'aasha u weydiiyo isagoo inkirsan shaygan oo baciidsanayoo leh wax dhici karo suurtagala ma aha. Marka nimankan su'aashoodu waa su'aalu istibcaadin wastinkaar laa su'aalu isticlaamin wastifaada. Waa su'aal ay qiyaamada ku fogaysanayaan ay ku inkirayaan oo markay leeyihiin waa goorma wax dhici karaba maaha meesha ku qadaran, laakiin su'aal isticlaam ay cilmi ku raadsanayaan ama faa'iido ma aha. Ilaahayna aayaadka kale waa ka kaga warramay, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waxay odhanayaan waa goorma waxaanaad leedihiin waa laydin yaboohay haddaad run sheegaysaan, mee muu dhaco, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Yacni way fogaysanayaan, waxa fogaaday oo fog Waxaa laydin yaboohay wax suurtagala ma aha. In hiya ilaa xayaatuna adunyaa namuutu wanaxyaa wamaa naxnu bimabcuuhiin. May ahaanintani ilaa nolosheedii adduunye mooyaane, oo waannu dhimanaynaa, haddana waannu soo noolaanaynaa. Waxa weeyaan mana nihin kuwa dib loo soo saari doono ayaa ay leeyihiin. Oo macnaha badhkayana wuu dhimanayaa uunoo sidaasuu dee waxa weeyaan ku baaba'ayaa, badhna wuu dhalanayaa uun, laakiin wax intuu dhintay dib loo soo saarayaa ma jiro ayaa ay leeyihiin. Alla waxau idhi faidaa bariqa albasaru, araggii marka uu wareero. Bariqa waa min albarqi oo waxaa laga keenay idaa nadara ila albarqi faduhish. Marka ruuxu yacnii waxa weeyaan hillaaca walalacdiisa iyo caddaankiisa sidaa intuu u eego uu ku indhadaraandara ama uu ku dawaqo iftiinkiisa iyo walalacdiisa weyn, markaasaa la yidhaha bariqa, yacni wuu wareeray oo wuu ku indhadaraandaray. Marka qiyaamada dhiciddeedii ayaa ruuxii ku dawakhayaa oo ku indhadaraandaraya ilaa laga yaabo inaan ishiisiiba aanay dib ugu soo noqon oo indhuhu ay taagmaan. Alla waxau idhi faidaa bariqa, marka uu wareero albasaru araggii ee uu ruuxii dawaqo oo wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayaxiina, oo wajumica la kulmiyo ashamsu cadeeddii iyo walqamaru dayaxii, yaquulu waxau odhanaya alinsaanu dadkii yowmaidin maalinta waxaasi dhacaan ee kownkii sidaa uu kharaabee uu baaba'o, ayna almafaru ay ayna alfiraaru, carar waa halkee buu odhanaya, halkee loo cararaa? Allah waxau idhi kallaa, arrinkaa ka joog, yacnii meel loo cararo iyo meel aad u ciirsataa midna ma jiro. Laa malja walaa manja minhu min Allaahi ilaa ilayh, meel Ilaahay looga carari karo iyo meel loo ciirsan karaa dee midna ma jiro. Ayna almafaru walilaahu taalibu, xaggeed u carari ka ku dalbayee ku doonaya alla hadduu yahay meelna. Alla waxau idhi kallaa, ka jooga arrinkaa iyo gaalnimada. Laa wasara ay laa malja'a walaa maxiis, meel la magan gala iyo meel loo ciirsadaa midna ma jiro ee Ilaahay xaggiisa ayuunbaa la ahaanayaa. Ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa uunbaa Nebi Muxamedow yowmaidin maalinta almustaqaru ay alistiqraar, sugnaanshuu ahaaday, xagga alle uunbaa la ahaanayaa oo meel kaloo loo noqonayo lagu dhammaanayaa ma jirto. Waxay la mid tahay inna ilaa rabbika arujca, Rabbigaa xaggiisa ayaa noqodku ahaaday. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa, Rabbigaa xaggiisa ayaa gebagabadiiyo gunaanadkiiyo halka lagu dhammaanayo lagu intihoonayaa u ahaaday. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisaa laydiin celinayaa. Marka halka lagu sugnaanayo ee lagu dambaynayaa waa Rabbi xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Dabadeed Ilaahay markaad hor tagto dee waxaad camal fashay uunbaa ku hor yaalla, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Allah waxau uhi yunabba'u, waa loo warramayaa alinsaanu insaankii yowmaidin maalinta bimaa qaddama, wuxuu horo marsaday shar iyo khayrba ee intuu noolaa adduunka uu ku sameeyey, iyo wa akhara, wuxuu dib marsaday ee macnaha adduunyada uu kaga soo tegay markuu dhintay. Oo akharadu dee nin walba adduunka raad buu kaga tagaa, raad wanaagsan kii kaga tegey dee ajar iyo abaal baa uga socda isagoo xabaasha ku jira, raad xun ninkii kaga tegeyna dee dembi iyo macsiyo ayaa uga socota isagoo xabaasha ku jira. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdi laa yunqasu min ujuurihim shay. Ninka jid wanaagsan dadka u jideeya adduunyada intuu ku noolaa, waddo wanaagsan u horseeda dadkee ku hogaamiya, waxa uu leeyahay waddadaa wanaagsan ajarkeedii, yacnii jidayntaa uu jideeyey ajarkii iyo abaalkii looga qoray ayuu leeyahay. Waxa kaluu leeyahay cid kastoo kaga dayato wanaaggaa ka daba samaysaa abaalkay lahayd mid la mid ah kooda iyadoon waxba lagu nuqsaaminayn. Waxaa ka soo hor jeedoo muqaabilku uu yahay waman sanna sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdi laa yunqasu min awsaarihim shay. Ninka laakiin dadka u jideeya jid xun, xumaan iyo xaaraan u horseeda, yacnii waxa weeyaan dariiqo xun u jideeya ee dadka kaga taga, waxaa korkiisa ah dariiqadaa xun ee dadka uu u horseeday dembigeedii iyo macaasideedii isagaa dhabarka u xambaaranayo qaadanaya. Cid alla cidda xumaantaa uu jideeye kaga dayata ee ka daba samaysana Dembiga ay leedahay mid lamida isagana loo qorayaa, iyadoon dunuubtooda waxba laga dhimay. Idan wa akhara, yacnii wuxuu adduunyada ku reebtay ee uu kaga yimidna waa loo warramayaa. Macnaha waa loo warramayaana dee waa lagu abaalmarinayaa oo abaalkeedii buu helayaa weeyaan macnuhu. Alla waxau idhi bal iskaba daaye, yacnii in loo warramo kaba kaalaya waxa ka daran al insaanu insaankii calaa nafsihi naftiisa basiiratun, isaga ayaaba daliil cad ku ah, isaga ayaaba markhaati iyo xujo cad ku ah. Waa aayatun bayina. Oo macnuhu waxa uu yahay, yacnii warramidda loo warramayo ee loo sheegayo wuxuu sameeyey ee abaalkeedana uu mudanayo, kaaba ka kaalayo waxa waxaasoo dhanba ka dhow, isaga ayaa naftiisii xujo ku ah oo ku markhaati kacaya. Oo macnaha intaan markhaati kaleba loo doonin naftiisaa marag iyo markhaatiga ku furaysa. Oo intaan wax kaleba loo doonin dee waxa weeyaan naftiisa isagaa xisaabinaya, diiwaankiisana akhrisanaya. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Diiwaankaagii camalka akhrisaa la leeyahay, kitaabkaagii adiga ayaa maanta naftaada ayaa kuugu filan xisaabiye ku xisaabisa oo kugu markhaati kacda. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Allah waxau idhi subxaanah, maanta afafkoodii waanu daboolaynaa, waa la shaabadaynaya, waa la xidhayaa, afkaba ka hadli maayaan. Waxaa nala hadlaysa gacmahoodii, lugahoodiina waxay ku markhaati kacayaan wixii ay samayn jireen. Yacnii gacmaha iyo lugaha waxaa gaar loogu soo qaatay xubnaha ugu badanee inta badan acmaasha lagu sameeyo, laakiin xubin walba halkeeday ka markhaati kacaysaa. Indhihii baa kugu markhaati kacaya, dhegihii baa kugu markhaati kacaya, xubin walba waxaad ku samaysay way kugu markhaati kacaysaa, iyadaa maragga kugu furaysa. Allah waxau idhi markaa bal kaba kaalay taasoo al insaanu insaankii calaa nafsihi naftiisa basiiratun, isaga ayaa xujo cad ku ah, naftiisa isagaa xogogaal u ah, cid kale la waraysan maayo, isagaa ku markhaati kacaya naftiisa. Walow alqaa haba rido insaanku macaadiirahu, cudurdaaradiisa haba rido oo halkanay martay iyo halkanay ka baxday iyo marmarsiyo iyo macdiro haba doondoono, laakiin meeluu ka baxaa ma jirto. Waayo si kastuu maalintaa isku yidhaahda marmarsiiyo iyo macdiro hel, dee naftiisii baan kaba yeeleen oo ku markhaati kacaysa. Maalintaa naftaada ayaaba mudici kugu ah, Ilaahay baa ka dhawaajinaya xubnihii aamusnaa ka hadlinaya. Oo marka uu yidhaha maxaa idinku dhacay, waxay odhanayaan antaqana allaahu aladii antaqa kulla shay. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kulla shay. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa binnafsi, naftii ayaan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati canaanta badnayd. Waxaa lagu fasiray allawaama allatii taluumu saaxibahaa calaa ficli shari wa tarki alkhayr, yacnii ta nafta wanaagsan ee saaxiibkeedii ku canaananaysa maxaad khayrka uga tagtay marka ay khayrkii naftu ka tagto. Nafta wanaagsan ee saaxiibkeedii ku canaananaysa maxaad sharka u samaysay marka uu dembaabo ama macsiyo uu sameeyo. Waana ta aynu dareenno oo ruuxa mu'minka ah, ilaan macsuum maaha, kolley wuu dembaabayaa, laakiin ruuxa mu'minkii marka uu dembaabo dhulka iyo cirkuba way ku cidhiidhiyoomayaan, diiqad buu dareemayaa, wuu damqanayaa, dembiga ayaa gubaya, aad ayuu u murugoonaya, u warwarayaa, waayo dee waa mu'min, dembigu wuu damqayaa. Walidaalik xadiidka waxaa ku sugnaatay, yacni mu'minku waa ka xasanadiisuna ay faraxti geliso marka uu wanaag sameeyo, xumaantiisuna ay murugo geliso marka uu dembaabo. Ilan kolle wuu dembaabayaa, laakiin waxaad ogaataa maalinta dembigaagu ku damqi waayo nololi kuma taalla meesha, qalbigaagu wuu dhintay. Yacni qalbi nool oo xayaato lihi suurtagal ma aha isagoo dembiga iska dhex dabaalanaya haddana habbi inuu iska yihu iska xasiloon yihi. Yacni qalbiga nooli wuu dembaabi karaa, laakiin dembigu wuu damqayaayo markaaba wuu toobad keenaya, wuu ka soo noqonaya.
Marka lawaamada naftaa wanaagsan ee saaxiibkeeda canaananaysa, ee hadduu saaxiibkii dembaabo ku canaananaysa maxaad u dembaabtay, ee hadduu saaxiibkii waxa weeyaan gaboodfaluu ka gaabiyo khayrkii ku canaananaysa maxaad khayrka u samayn weyday, taasaa lagu fasiray. Walaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa binafsi allawaama. Culimmada qaarkoodna nafta xun way ku fasireen oo ta xun ee iyadu kuma canaananaysa maxaad xumaan u samayn weyday, ama ku canaananaysa maxaad khayrkan u samaysay. Laakiin waa tafsiir laga xoog badan yahaye, tafsiirka xoogga badan waa naftii mu'minka oo ruuxa ku canaananaysa, yacni khayrka uu samayn waayena maxaad u samayn weyday ku leh, sharka uu sameeyana maxaa kugu watay ku leh, naftaa mu'minka weeye. Alla waxau idhi laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame ayaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa binnafsi, naftii ayaan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati ee canaanta badnayd ee saaxiibkeed khayrka iyo wanaagga kula dadaalaysay ku canaananaysay, hadduu gaboodfalo ama uu gaabiyo ama uu xadgudbo intaba canaananaysay. Ee latubcaunna, labadaaba waxaan ugu dhaartay baa alla uu yidhi, latubcaunna waa laydin soo saari oo laydin soo saari oo hubaal ah oon shaki ku jirin. Allah waxau idhi ayaxsabu, ma waxa uu u malaynayaa alinsaanu insaankii an lan najmaca inaanaan soo ururinayn cidaamahu lafihiisa. Halkan insaan yacni waa insaankii munkirka ahaa ee diidanaa waxa weeyaan dee isa soo saaridda dambe. Marka waa min itlaaqi alkulli wa iraadati albacdi, kulli baa la cabiro, insaan oo dhan waa jinsul insaan, waxaana loo jeedaa bacdigii oo intii bacdiga inkirtay ama baciidsanaysay ayaa insaanka looga jeedaaye, dee jamiicu jinsil insaan ma aha, ilaan mu'miniintu way aaminsan yihiin oo ma baciidsanayaan. Ayaxsabu ma waxa uu malaynayaa alinsaanu insaankii waa kii bacdiga diidanaa ee baciidsanayay an lan najmaca inaanaan soo ururinayn cidaamah lafihiisii baaliyoobay ee arlada ku kala baahay ma inaanaan soo ururinayn buu moodayaa. Balaa ha ka joogo arrinkaas, yacnii insaanku malaha beenta ah ee waxa weeyaan u malaynayo ha ka hadho, ha ka joogo. Qaadiriina ay najmacuhaa, halkaa u soo qadar, najmacuhaa waannu soo ururinaynaa lafaha baaliyoobee dhulka ku kala baahay, annaka ayaa soo ururinayna. Ka xaalee markaa ficilka aad soo qadartay damiirka ku asturan oo waxaad tidhaa qaadiriina xaal aanu nahay kuwii awooda ee kara calaa an nusawiya inaannu sinno banaanahu farihiisa hore, yacnii annakoo awood iyo qudro u leh inaannu farihiisaa hore caaradooda aannu sinno oo mid walba halkeedii aannu ku rakibnoonu dhigno. Macnaha iyo muraadkuna wuxuu yahay dee atanbiihu biladnaa waa tanbiihun calaa maa fawqah, haddii la baraarujiyo waxa yar ee aad iyo aadka u liita waxaa laysku tambiihinayaa wixii ka weynaana inuu kaba awlaysan yahay, oo ilaahay hadduu karo faraha yaryar caaradooda mid walba halkeedii inuu dhigo, xubnihii ka waaweynaana maxaad u malayn? Dee wuu karaa oo waa awoodaa weeyi. Allah waxau idhi bal kaba kaale arrinkaase, yacnii insaanku aakhire mid u jeeda ma ahe, yuriidu waxa uu doonayaa alinsaanu insaankii waa kii bacdigan diidanaayan aakhire u diyaarsanayn ama aan doonayn. Yuriidu waxa uu doonayaa alinsaanu insaankii liyafjura inuu xumaan falo, amaamahu hortiisa inuu xumaan ku sameeyo ayaa uu doonayaa. Macnaha intaa isagu uu joogay uu nool yahay adduunyada, ilaan hortiisu waa intaa uu nool yahay iyo waxa uu arkaya uune, inuu intaa wuxuu doonay iska sameeye ayaa uu doonayaa. Yas'alu waxa uu weydiinayaa ayaana waa goorma yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinkeedu waa goorma ayaa uu odhanayaa. Maaha cilmi raadis ee waa baciid buu leeyahy, wax suurtagala maaha, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, wax suurtagala maaha ayuu leeyahy. Allah waxau idhi markaa faidaa bariqa albasaru, markaa dee mar haddii qiyaamada wakhtigeeda la isweydiiyo, qul innamaa cilmuhaa cinda Rabbii, cilmigeeda alluunbaa hayee addoommadu ma hayaan. Markaa dee wakhti laysku sheegi maayee calaamadaheega iyo waxyaabaha dhacaya wax ka mida ayuunbaa laysaga warramaya. Allah waxau idhi markaa faidaa bariqa, marka uu wareero Albasaru araggii, oo wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayixii, oo wajumica la kulmiyo ashamsu cadeedii iyo walqamaru dayixii. Yaquulu waxa uu odhanayaa alinsaanu insaankii yowmaidin maalintaas, yacni maalinka waxaasi ay dhacaan, ayna waa halkee buu odhanayaa. Almafaru ay alfiraaru, carar waa halkee, halkee loo carara oo loo ciirsadaa. Kallaa, ha ka joogo arrintaa, laa wasara ay laa malja'a walaa maxiis, meel la magan galo iyo meel loo ciirsadaa midna ma jirto. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayaa yowmaidin maalintaa almustaqaru ay alistiqraaru sugnaanshuu u ahaaday. Meel kaloo loo ciirsadaa ma jirta e Ilaahay xaggiisa ayaa lagu sugnaanayaa. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Allah waxa uhi yunabba'u, waxaa looga warramayaa alinsaanu insaankii yowmaidin maalintaa qiyaame bimaa qaddama, wixii uu hore marsadee adduunyada uu ku soo tabcaday waa looga warramayaa. Wa akhara, iyo wixii uu dembaysiistayba, waa wixii adduunyada uu kaga yimid ee camal uu soo jideeyey, shar iyo khayr wuxuu doona ha noqdee. Allah waxau idhi bal kaba kaalay taasoo, yacnii warramidda loo warramayo bal kaba kaalay oo al insaanu insaankii calaa nafsihi naftiisa basiiratun, isaga ayaa daliil iyo xujo cad ku ah. Insaankii intaan cid kaleba warka loo warramayo aan la gaadhin, isagaaba naftiisa ku markhaati kacaya oo xogogaal u ah, xujo cadna ku ah. Walow alqaa haba ridee macaadiirahu, cudurdaaradiisa haba rido, oo macnaha cudurdaarkuu doono haba soo bandhigo, laakiin laga hoos qaadi maayo, meelna gaadhsiin maayo macdirada iyo macaadiirtaasi. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanku markuu ku soo degayo xaalkiisu siduu ahaa iyo aadaabta ama tacaaliimta loo sheegayo inuu Qur'aanka u qaato ama uu u dhegaysto. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam yacni siduu ugu dadaalayo inuu Qur'aanka qabto, Qur'aanku aanu dhaafin, ayaa Malakul Jibriil waxyiga markuu u keeno isagoo qiraa'adii malagu aanay dhammaan oo Qur'aankii uu u akhriyayo, ilan macallinkiisa uu Qur'aanka kala kulmaya ama ka dhagaysanayaa Jibriil buu ahaa calayhi salaam. Marka macallinkiisii Jibriil oon qiraa'adii u dhammayn ayaa nebigu uu la degdegi jiro, uu dooni jiray inuu ka daba akhriyo oo yacnii intuu akhriyaba uu yidhaahdo oo degdeg uga daba akhriyo, isagoo isleh Qur'aanka ayaa ku dhaafi oo ku seegi ama waxa weeyaan dee waad iloobiba. Markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu tarbiyeeyey oo lagu tawjiihiyo, Ilaahay kula teliyo, uu ku yidhi ha degdegin oo malagu markaa qiraa'ada Qur'aanka uu kuu akhrinayo adigu iska dhegayso, waxba ha degdegin oo ha dudubine dhegayso. Mar alla marka uu dhammeeyo uun aayar ka daba akhri. Damaanad baa la siiyey iyo ballanqaad oo waxaa la yidhi Qur'aanka annaka ayaa laabtaada ku ururinanoo xaraf ku seegi maayo, kelmad ku dhaafaysaana ma jirto. Akhrintiisana annakaa kuu sahlayno oo siduu Malakul Jibriil kuugu akhriyey ayaad u akhrinaysaa oo wax ku dhaafayaa ma jiro. Weliba waxaa loo ballanqaaday macaanidiisa iyo axkaamtiisana in loo caddaynayo oo yacnii qiraa'ada Qur'aanka iyo alfaadiisa marka uu akhriyee loo fudaydiyo, macaanidiisa iyo axkaamtiisiina Ilaahay inuu caddaynayo. Idan nebiga waxaa loo ballanqaaday xuruuf iyo alfaad dhaafaysaana inaanay jirin, macaani iyo axkaam ka baaqanaysaana aanay jirin. Waxaa la amray markaa si deggan inuu u dhegaysto oo debnihiisa iyo carabkiisa midna aan u dhaqaajin intaa qiraa'ada Jibriil ku socoto. Marka uu Malakul Jibriil dhammeeyo ayaa la yidhi aayar adiguna ka daba akhri, wax ku seegayo ku dhaafayaana ma jiro. Waxay la mid tahay aayaddani aayaddii kale ahayd walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh. Nebi Allow, ha la degdegin qirada Qur'aanka aad akhriyayso intaan waxyigii iyo qiraa'adiisii lagu dhammayn. Weli Malakul Jibriil oo afka ku hayoon dhammayn, waxa weeyaan ha la degdegin ee iska sug. Allah waxau idhi laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin Nebi Muxamedow, bihi ay bilqur'aani, Qur'aanka ha ku dhaqdhaqaajin, Lisaanaka carabkaaga, litacjala si aad ula degdegto, bihi qur'aanka qiraa'adiisa. Carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin si aad ula degdegto, waayo carabka ayuu qiraa'ada ku dhaqdhaqaajinayay isagoo isleh wuu ku dhaafiyo degdeg u akhri, isagoon malaku Jibriilba dhammayn. Marka waxaa la yidhi waxba carabkaaga qiraa'ada ha ku dhaqdhaqaajinin adoo la degdegaya, waayo inna calaynaa korkayaga waxa ahaaday baa Allaahu yidhi jamcahu qur'aankan soo ururintiisa laabtaada inaannu ku ururinno oo xarafna aanu kaa fakan, annaka ayaa dushayada ay ahaatay, iyo wa qur'aanahu wa qiraa'atahu, iyo akhrintiisaba inaad sidii Jibriil kuugu akhriyey adna aad uga daba akhrido ayaa dushayada ah oo ku dhaafi mayso. Qur'aanna waa masder oo bimacna alqiraa'a, ay wa qiraa'atahu, yacnii ururintiisa iyo akhrintiisuba dushayaday ahaatay oo laabtaadaannu ku ururinaynaa, waxaanaad u akhriyaysaa siduu Jibriil kuugu akhriyay calayhi salaam. Allah waxau idhi faidaa qara'naahu, marka aannu haddaba qur'aankii akhrino, fattabic raac qur'aanahu ay qiraa'atahu, akhrintiisa oo markaa akhri. Ilaahay subxaanah qiraa'adii isagaa isku tiiriyey, waayo dee qur'aankani asal ahaan iyo ibtidaa'an cidduu ka yimid waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maadaama qur'aankii Rabbi uu yahay, Ilaahay isagaa isku tiiriyo. Faidaa qara'naahu waxaana loo jeedaa markaannu ku akhrino bilisaani Jibriil, ee macnaha Jibriil uu kuu akhriyo, Jibriil oo malaggii Alla uu soo diray ihi markuu kuu akhriyo ayaa loo jeedaa qiradii Jibriil. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacdiiminta iyo weynaynta qur'aanka darteed ayaa uu isugu tiiriyo faidaa qara'naahu, waana qiraa'ada Jibriil. Allah waxau idhi faidaa qara'naahu, markaannu akhrino, macnaha malagayaga Jibriil calayhi salaam uu kuu akhriyo, fattabic raac qur'aanahu ay qiraa'atah, akhrintiisaa uu kuu akhriye raaco, macnaha marka uu dhammeeyo aayar ka daba akhri, wax ku seegayaana ma jiro. Allah waxau idhi umma inna calaynaa, dabadeed dushayada waxaa ahaatay intaa kadib marka uu Jibriil kuu akhriyo ee aad ka daba akhrido ee xuruufta iyo alfaadiiba aad koobteed xafido, waxa dushayada ah bayaana, qur'aanka caddayntiisa iyo tafsiirkiisa iyo macaanidiisa iyo axkaamtiisuna annaka dushayaday ahaatay, oo annaka ayaa ku barayna kuuna fudaydinanoo kuu sahlayna. Allah waxau idhi kallaa bal tuxibbuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa yacni dadku waxaan ku xambaaraya inay bacdiga iyo isa soo saaridda diidaanba inay tahay adduunye jacayl iyo aakhira aanay dan iyo muraatoona ka lahayn, oo tan degdegaysee caajilada addoonista ay doonayaan unbaa ku xambaartay inay yidhaahdaan aakhire iyo bacdiba ma jiro. Allah waxau idhi kallaa, ha ka joogo insaanku gaalnimada iyo macaasida iyo xumaanta, bal kaba kaalay taasoo tuxibbuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata, tan degdegaysaad jeceshihiin, ilaa adduunyadu degdeg bay u dhammaanaysaa. Watadaruuna waad isaga tegaysaan alaakhirata, tan dambena waad isaga tegaysaan, waa aakhire eh, oo macnaha ma rumaynaysaan umana diyaargaroobaysaan. Allah waxau idhi wujuuhun, haddana Rabbi waxa uu tilmaamayaa mu'miniinta wejiyadoodu sida barwaaqadiyo ladnaantu ay uga soo ifbaxayso. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinta qiyaame naadiratun, kuwa barwaaqaysan oo nuurayoo dhalaalaya weeyi. Waayo had iyo jeer yacni barwaaqadiyo ladnaantuna qofka wejigiisay ka muuqataa, yacni rafaadka iyo tacabka iyo murugaduna qofka wejigiisay ka muuqataa. Labaduba halka ugu horaysa ee laga dheehdo ama laga dheegtaa waa wejiga qofka. Mutafifiin waa tii inagu soo martay, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, wejiyadoodaad ka garanaysaa yacni naciimo dhalaalkeeda iyo barwaaqada iftiinkeeda. Allah waxau ihi wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta qiyaame naadiratun, kuwa dhalaalaya oo iftiimaya weeyi. Ilaa rabbihaa, Rabbigeed ayaana wejiyadaasi naadiratun ay eegayaan. Waa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaalli, yacni waxaa loo jeedaa waxa wax eegaya waa indhaha wejiga ku yaallaa, dee wax lagu eegaa lagu arkaya. Marka wejigii inuu arkayaa laga cabiray oo maxalkii indhuhu ay ku yaalleen ah.
Waxaana loo jeedaa indhaha wejiyadaa ku yaallaa eegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa indhaha wax lagu eegaayo weji wax ma eegeen, laakiin maxalkii baa la cabiray, waxaana loo jeedaa xubnaha maxalka ku yaalla xaaliga ah oo alacyun ama indhihii. Ilaa rabbihaa, Rabbigeed ayaana naadiratun ay eegayaan indhahaasi. Oo aayaddani waa aayaadka ugu sariixsan ee tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro mu'miniintu inay ku arkayaan. Oo aayaddani waxay waafaqsan tahay dee axaadiista mutawaatirka ee ru'yada Rabbi ku soo aroortay ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, yacni sida dayax habeen 14aad ah oo wax daruuroo idinka xigtaa aanay jirin, ama cadeeddaas aad arkaysaan hadh cadoon waxba idinka xigin, sida aad aragtideeda aydaan isugu cidhiidhiyan ama aydaan uga shakiyeyn, yacni sidaasoo kale ayaa waxa weeyaan aad u arkaysaan Rabbi aakhiro oo mu'miniintu aragtidiisa ay ugu raaxaysanayaan. Waana tashbiihu ru'ya biru'ya laa tashbiihu almar'a bilmar'a, yacni waxa la arkaya layskuma shabahayo, dee tacaala allahu can dalika culuwan kabiira, khaaliq iyo makhluuqu laba laysu keena ma aha, laakiin ru'yada ayaa ru'yada lagu shabahayaa oo macnaha dadka inta badan waxa loogu soo halqabsadaa nusuustu ay ku tilmaantaa waxa dadka maskaxdooda iyo maankooda uu garan karo ama ay fahmi karaan. Markaa dayax habeen 14aada iftiinkiisa oo wax daruuri aanay kaa xigin, ama cadeed hadhcad soo baxdo waxba aanay kaa xigin, ayaynu garan karraa. Dee eegmadeeda iyo daymadeeda layskuma cidhiidhiyo soo maaha, nin walba halkiisuu nafis uga eegaya. Macnaha sida aragtidaasi ay u caddahay oo kale ayaa aragti aan shaki ku jirin dadka mu'miniintu rabbigooda ay u arki doonaan. Aayaadkii kalena liladiina axsanu alxusna waziyaada waladayna masiid, yacni nusuus badan ayaa ku soo aroortay ru'yatullah subxaanahu wa tacaala. Firaqa iyo kooxaha lumay mooyaane ciddii dayna ma jirto, oo waa caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan dadka mu'miniintii Rabbigood aakhire inay ku arki doonaan. Waayo dee suuratulmutafifiin sidii inagu soo martay, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, yacni sida Imaamu Shaafici iyo khayrkiiba ay yidhaahdeen, haddii Ilaahay cadowgiisii gaalada ahaa ku ciqaabay inuu iska xijaabay oonay arkayn, dee awliyadiisa iyo addoommadiisa uu jecel yahay muxuu ugu nicmaynayaa inuu xijaabka isaga qaado ay arkaan? Ilaan hadday isku mid ka yihiin mu'min iyo gaal inaan Rabbi la arkayn faa'iide ma yeelateen soo maaha. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, faa'iido gaari kumay xasisheen. Ee waxaa la odhan lahaa dee mu'miniintuba ma arkayaanoo wuu iska xijaabayaaye, ta gaalada maxaa laga sheegay? Laakiin markii xijaabkan gaalada la tilmaamay waxa ka cadoo aayaddaa laga fahmayaa dee mu'miniinta Ilaahay iskama xijaabaya, way arkayaan subxaanahu wa tacaala. Allah waxau idhi ilaa rabbihaa, Rabbigeed ayaa naadiratuna eegaysaa, wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaa qiyaame baasiratun kuwa urursan weeyaan oo macnaha weji ururiyey oo murugada iyo madowga fuulay ayaa wejigii ay isku soo ururiyeen. Uma cabasa wa basaradii weeyi, waa ismi faacil oo basare ka yimid, baasira, yacni waa weji la ururiyey. Oo had iyo jeer ruuxu dee marka uu murugaysan yahay wejigiisu waa urursan yahay oo mugdi iyo madow ayaa fuulaya. Tadunnu waxaanay yaqiinsan tahay wejiyadaasi an yufcala in lagu samaynayo bihaa iyada faaqiratun balaayo weyn oo dhabarka ka jebisa, ay daahiyatun cadiimatun taksiru faqaara adahri. Yacni waxa weeyaan faaqiradu waa balaayo weyn oo yacni dhabarka laba ka kala dhigasoo ka jebinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin nebi Allow, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka ha ku dhaqdhaqaajin, lisaanaka carabkaaga, litacjala si aad ula degdegto bihi qur'aanka akhrintiisa. Oo macnaha waxaa la leeyahay intaa qiraa'ada Jibriil socoto carabkaaga ha dhaqaajine dhegaysa uun. Waayo inna calaynaa korkayaga ayay ahaatay jamcahu qur'aanka ururintiisa laabtaada inaannu ku soo ururinno xaraf anu ku dhaafin, annaka ayaa damaanad qaadnay, iyo wa qur'aanahu ay qiraa'atah iyo akhrintiisaba, oo macnaha siduu Jibriil u akhriyay inaad u akhrido annaka ayay dushayada ahaatay oo kuu fudaydinayna. Allah waxau idhi faidaa qara'naahu, markaannu haddaba qur'aankii akhrino, macnaha malagaygii Jibriil marka uu akhriyeen kuu soo diray, fattabic raac qur'aanahu ay qiraa'atah akhrintiisa raac.
Oo itibaacu waa maxay? Dee ka daba akhri, maaha la akhri oo dudubi ama ku degdeg, laakiin marka uu dhammeeyo raacoo adiguna ka daba akhri. Allah waxau idhi uma ina calaynaa, dabeed annaka dusheeda waxaa ahaaday bayaanah, caddayntiisa qur'aanka, ay bayaan alqur'aan, qur'aankii inaannu kuu caddayno nu kuu kala dhigdhigno macaanidiisii iyo axkaamtiisii annaka ayay dushayada ahaatay. Markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wixii uu ka baqanayeyba, yacnii waxa weeyaan dee waa laga ammaangeliyey oo niyadda iyo laabtii waa loo qaboojiyey oo dammaanad iyo ballanqaad baa la siiyey. Marka waxaad u degdegtood u cabsataaba ma jiro, mar haddii Ilaahay kuu ballanqaaday xaraf ku dhaafayaana inaanu jirin, macno ku seegayaana aanu jirin. Iska dhegaysa markaa oo markuu dhammeeyo uun ka daba akhri. Allah waxau idhi kallaa, ka jooga arrinkaa iyo gaalnimada, bal iskaba daa inay ka joogaane, tuxibbuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata, tan adduunyadee degdegaysa, watadaruuna waanad isaga tegaysaan alaakhirata, tan dambe ee aakhirana waa ka tegaysaan. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta qiyaame. Yaqiinsanaya maanta inuu socdo oo ay u dhammaatay. Markuu awoodiyay haysto, laakiin waxa weeyaan haddiiba uu talax gabo oo nafi halkaa isugu timaado, dee xataa lugtii ayaanu dhaqaajin karayn oo labadiisa lugood ayaanu kala qaadi karayn.
Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Waa tan gebagabadii iyo gunaanadkii. Allah wuxuu yidhi ilaa rabbik, Rabbigaa ayaa yowmaidin maalintaa u ahaaday almasaaqu ay sawqu. Naftani halkay u socoto, socodkan iyo kaxayntani Ilaahay xaggiisu ahaaday. Oo almasaaq waa masder miimiyo bimacna sawq, ashanna idaafadii bay naa'ib ka tahay. Oo ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday yowmaidin maalintaa almasaaqu ay sawqu linsaan, kaxayntan insaanka la kaxaynayee la wadaa xagga rabbaa loo wadaa, waa halkii lagu dhammaanayo. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa, waa gebagabadii iyo gunaanadkii. Allah waxau idhi falaa sadaqa, ma rumaynin kani, yacnii inkaartu halkay kaga dhacday. Falaa sadaqa, ma rumaynin wixii lagu waajibiyey inuu rumeeyo. Walaa sallaa, mana tukanin. Walaakin ha yeeshee kadaba, waa beeniyey, oo wixii loo soo dejiyey kutub iyo rusulba waa beeniyey. Watawallaa, waanu jeestay oo xaqii dhaguma dhigin. Intaa kuma joogina, uma dahaba, yacnii ummadani wuxuu ka intiqaalay balaayadii hore oo wax kaluu ku sii darsaday. Oo waxaa la leeyahay bal hadduu intaa un ku ekaan lahaaye kaba sii dar, oo wuxuu ku sii darsaday. Uma dahaba, dabeed waxa uu tegey ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggiisii ayuu u tego oo u qabtay. Yatamataa, isagoo isqaadqaadaya, ay yatabakhtaru fii mishyatih, socodkiisa isagoo isqaadqaadaya oo kolba dhinac iska eegaya oo isla weyn oo iskibrinaya. Allah waxau idhi awlaa, awlaa, yacnii cadaab kuu dhowaa laka adiga, oo fa awlaa cadaabkaasi kugu habboonaa. Umma awlaa, haddana cadaab kuu dhowaa laka adiga, oo fa awlaa kugu habboonaa cadaabkaas. Marka tafsiirkaa markaynu marro, oo tafsiirka sheekhuna Moxamed Alamiin ibnu Cabdalla Ormi uu ku rajaxay Xadaa'iq Rawxi Warayxaan, awlaada hore awlaa iyo uma awlaa labadaba waa marka lagu fasiro yacni bimacna alqurbi waaddunuwi, oo kuu dhowaa cadaabka. Fa awlaa labada kalena lagu fasiro alwlaa waalaxraa, kugu habboona. Marka xagga dhigaalka waa isku mid, laakiin macnaha lababa dhinac bay u wada socdaanoo awlaada iyo uma awlaadu waa kuu dhowaa, fa awlaada iyo fa awlaada horena kugu habboona. Labadabana waxaa loo soo qadarayaa cadaabkiiyo halaagga, oo cadaabkiiyo halaagu kuu dhowaa haddana kugu habboona. Marka labada laba walba dhinac bay isku akidayaan, oo uma awlaa iyo awlaada hore iyo uma awlaada dambe way is adkaynayaan, fa awlaada hore iyo fa awlaada dambena way is akidayaan, oo lababa dhinac bay u wada socdaan oo ay isku akidayaan iskuna adkaynayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray awlaadani inay tahay bimacnaa weylun aw ilhalaag, waana ka ugu fudud oo la yidhaahdo awlaa ay weylun, halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, fa awlaa haddana halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, uma awlaa haddana halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, oo fa awlaa halaag baa kuu sugnaaday. Yacni waa ta'kiidun bacda ta'kiid, bimacna alweyli walhalaagna waa lagu fasiray. Allah waxau idhi markaa ayaxsabu, ma waxa uu u malaynayaa alinsaanu insaankii an yutraka in lagaga tegayo sudaa, isagoon xilba saarayn, ay laa yu'mar walaa yunha, iyadoon waxbaba lagu kalifin oon waxna la amrin waxna loo diidin, ma sidaa xoolaha uun in layska sii daynayo oon xilba saarayn ayaa uu moodayaa? Alam yaku miyaanu ahayn insaanku nudfatan, candhuuf miyaanu ahayn, candhuuftaasoo min maniyin, mani xaggeeda ka ahaatay, manidaasoo yumnaa la shubayo oo dee ilmogaleenkii hooyada lagu shubayo miyaanu ahaanin? Oo waxaa laga fahmayaa nudfatan min maniyin, hadda dhibic yar baa lagaa abuurayaa. Xikmadda Ilaahay, biyaha badan ee makaanka ku dhacaya badidoodu way iska soo noqonayaan, dhibic yaroo Ilaahay ugu talagalay ayaa laga khalqayaa insaanka lab iyo dhadigba, waxa kale waxa weeyaan way iska soo noqonayaan. Marka sidaasaa loo yidhi nudfatan min maniyin, yacnii manidii dhammayd ee kulmay xagga aabbaha iyo xagga hooyadaba dhibic ka mid ah unbaa laga khalqayaaye, maaha kulligeed waxa laga khalqayaa. Uma kaana dabeed miyaanu ahaanin huwa insaankii calaqatan, xinjir yaroo dhiiga miyaanu ahaanin, oo fa khalaqa dabeed aanu abuurin Rabbi insaankii Oo fasawaa, dabadeed Alla miyaanu simin oo aanu isleekaysiin oo xubin walba halkeedii aanu dhigin? Oo fajacala, dabeed miyaanu ka yeelin Rabbi minhu insaankii azawjayni, labadii lamaane ama labadii nooc ka bedel, addakara labkii miyaanu ka yeelin iyo walunhaa dhadigii, yacnii insaankii labkiiyo dhadigii miyaanu ka yeelin oonu ka khalqin? Alaysa miyaanu ahaanin daalik, Allaha sidaa wax u abuuree u galay, miyaanu ahaanin biqaadirinkii awooda calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almawtaa kuwii dhintay? Subxaanaka fabala, maye Alla ilaahi Rabbi waa awooda. Yacni waxa sunno ah sida nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay, marka la akhriyo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawta subxaanaka fabalaa in la yidhaahdo, waa sugid laga markhaati kacayo Ilaahay inuu karo oo uu awoodo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan waxa uu ku tilmaamay xaaladda ay naftu halkaa isugu timaaddo, carcararka dadkii ay bari iyo galbeed dhinac walba u cararayaan, iyo ayaandarrada insaankii beeniye haysata ee yacni beeninta iyo salaad la'aanta iyo cibaado la'aantu ay ku dhacday, iyo masiirka ama meesha uu marayo oo dee cadaab iyo halaag inay hanti u tahay. Dabadeed Ilaahay waxa uu tilmaamay inaanay marnaba suurtagal ahayn insaanka sidaasun in lagu daayay iyadoon xilba saarayn sida mayeedhaanka iyo bahaa'imta, laakiin uu yahay mukallaf lagu kalifay amar iyo nahyi, waana maxalul ikhtibaar halka lagu imtixaamayo, amarkii ma qaadanaya, nahyigiisa ma ka tegaya. Dabeed Ilaahay waxa uu tilmaamay mabda alinsaan, yacnii bilowgiisa hore insaanku inuu fiiriyo, yacnii candhuuftaa yar ee marada halkay kaa gaadha aad iska maydhayso ee aan qiimaha iyo qadarka lahayn ee aad ihaanaysanayso, taasaa lagaa khalqo bilowgaagii uu yahay. Markaasaa waxa weeyaan sidaa aad arkaysa lagaa yeelay adigoo maraaxil kala duwan soo maray. Dee Ilaaha sidaa kuu abuuray ee sidaa kuu galay miyaanu mudnayn oonu awood u lahayn dadka dhintay inuu soo nooleeyo? Jawaabtu waxa weeyaan maye, Ilaahay waa karaa oo arrintaa awood waa u leeyihi. Alla waxau idhi kallaa, ha ka joogo insaanku gaalnimada iyo kufriga. Idaa balaqad, marka ay naftu gaadho, attaraaqiya, kalxamaha naftii marka ay soo gaadho, oo waqiila la yidhaahdo man waa kuma raaqin mid wax ku tufaa, war yaa wax ku tufoo dabiiba, yaa dawahaya la yidhaahdo, ee dhinac walba loo cararo, oo wadanna uu yaqiinsado qofkii waxa weeyaan dee naftu ay isugu timid annahu amarkan helay alfiraaqu, firaaqadii inay taho uu firaaqaynayo oo adduunyo iyo arrinkeedba inuu maanta ay kala tegeen oo uu ka socdo uu yaqiinsado. Waayo nin weyni dee wadkiisa waa garanaya marka uu soconayo. Oo waltafat isaaqu, kubkii uu ku marmo bisaaqi kubkii, yacnii labadii kub intay isku marmaan uu kala qaadi kari waayo awood darro iyo itaal la'aan, ilaa naftii baa hayse. Ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday yowmaidin maalintaa almasaaqu ay sawqu linsaan, insaankan xagga loo wadaa, xagga loo kaxaynayee loo wadaa xagga Ilaahay weeye subxaanah. Falaa sadaqa, ma rumaynin insaankani Rabbi iyo rasuulkiisa toona, walaa sallaa, mana tukanin, walaakin ha yeeshee kadaba, waa beeniyey oo watawallaa, waa u jeedsaday. Uma dahaba, dabeed wuxuu u tegey ilaa ahlih, ehelkiisiibuu u tegey, yatamataa, isagoo isqaadqaadaya oo iskibrinaya, oo yacnii socodkiisa iyo xaragadiisa iyo kibirkiisa isla weyni isku qaadqaadaya. Allah waxau idhi awlaa awlaa, halaa kuu dhowaa laka adiga, oo fa awlaa kugu habboonaa halaagaasi, uma awlaa, haddana kuu dhowaa halaag laka adiga, oo fa awlaa haddana kugu habboonaa halaagaasi. Maxaa kaaga habboon? Yacnii halaag aad buu kuugu dhow yahay, waanu kugu habboon yaho, waad istaahishaa weeyi. Ama awlaa ay weylun, halaag iyo hoog baa laka adiga kuu sugnaaday, fa awlaa haddana halaag baa kuu sugnaaday, uma awlaa haddana halaag iyo hoog ayaa laka adiga kuu sugnaaday, oo fa awlaa halaag baa kuu sugnaaday. Ayaasabu ma waxa uu malaynayaa alinsaanu insaankii an yutraka in laga tegayo sudaa, isagoon xilbo saarayn oo laa yu'maru walaa yunha. Alam yaku miyaanu ahaanin nudfatan, Candhuuf yar, dhibic yar miyaanu ahaanin oo min maniyin, mani xaggeed ka ahaatay, manidaasoo yumnaa la shubayo oo makaankii hooyada lagu shubayo. Uma kaana dabeed miyaanu ahaanin huwa insaanku calaqatan, xinjir yar oo dhiiga miyaanu ahaanin? Oo fa khalaqa dabeed miyaanu abuurin Rabbi oo insaanka makhluuqee taamka ah miyaanu Alla ka yeelin? Oo fasawaa dabeed Rabbi miyaanu simin oonu isleekaysiin oo xubin walba halkeedii aanu ku rakibin? Oo fajacala miyaanu ka yeelin Rabbi minhu insaankii azawjayni, yacnii labadii nooc miyaanu ka yeelin oonu ka abuurin? Ka bedel, addakara labkii miyaanu ka yeelin iyo walunhaa dhadigii? Maya, waa ka yeelay. Haddaba alaysa miyaanu ahaanin daalika Allaha sidaa wax u abuuray biqaadirin kii awooda calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowta kuwii dhintay? Subxaanaka allaahumma fabalaa, wallahu aclam.